Rabbaxshu ka kiciyey, ha ha ha, afka la taagaya. Maxaa taqaanaa yiri marka adi ninka haddii rabbaxshu dhufta muxuu samaynaa?
Dagaal waaye.
Waa la kala celshay marka. Hadalkii muxuu noqonaa? Culimmadii kala qabta, culimmada kala qabta. Ninkan muxuu raadinaya?
Intaasuu raadinayay.
Liiska culimmada in lagu daro.
Soomaali haddaan nahay waxaan u adag inaan wanaag aragno. Waxaa keeni kara waxyaalo badan. Hadda dadki markii oo waxay oota diinta waa aad taqaanaa, hadda waa ujeedaa meesha laga joogo, furqo badanaa jirto, dagaalaa ka socdo wadankii, buuq badanaa jiro, qabiilaa jiro, isnaceeb badanaa jiro, waxyaalo badan oo xal rabaa jiro, aasaaskii wax badanaa ka qaldan. Hadda dugsiyada camal, hadda aniga haddii mustaqbalka insha Allah oo lacag iyo wax aa isku aadaadiyo, waxaa ii qorsheysan inaa meel furo dugsi weyn oo ciyaalka agoonta iyo dadka kaleba u furan. Qofkii lacag dhiibanayana wuu dhiibanaa, qofka kana firiya lagu baraa. In dugsiga markii cunuga la baraayo af Soomaaliga la baro, Qur-aanka micnihiisa la baro, manhajna la sameeyo. Manhajkaas hadda waxyaalaha oo iskuulka oo lagu dhigo waxaa kamid ah gaalada markaad joogtid inaa laisxushmeeyo, inaa qofka kaa duwan fikir ahaan inaa xushmaysid. Salafaa tahay, ninaa tabliiq ah ama suufi ah, kow maxaa lagaa rabaa? Islaamnimada inaa fiirisid. Marka hadda waxaa joogaa Ingiriiska, waxyaalaha oo laiskugu dul qaadaya waxaa kamid ah oo lagu dhahayo qofaa kaa diin badan, qofaa kaa diin duwan, qofaa khaniisa oo jidka gabar dhar gabdheedu soo gashaa. Maxaa dhehe? Afka maa furee, maku dhegey, ma feerey. Dadka isla dadkaas oo qurbaha joogo oo dadka saas u xushmeynayo oo waxaa arkaya social mediaha qabiil dadku caayayo, markoo shaqada joogo iyo markoo iskuulka joogo iyo markoo magaalada joogana dadkaas kale ma u jeedo. Marka xumaanta wuxuu u jeedaa walaalkiis.
Aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka weyn maa jiro.
Maya.
Dad badan oo qaldaya maanta baraha bulshada isticmaalo.
Si fiican.
Inta wax iska soo duubaan aayad oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku taalo jijibinayo, xadiis nebi soo qaadanayo, gagafaayo, xadiis aanan jirin xadiiska dhigaayo. Dadaa jiro maanta janalo samaysteen oo calaamadaha kirishtaanka iyo diinta baadilka ku faafinayo, qaniisnimadii maanta la faafinoyaa. Dadaa maanta fanaaniine, dadaa maanta ciyaaro ku dabaqsan, dadaa maanta u taagan in ay bulshadan ciribtiraan, ay baabi'iyaan, ay lugooyaan. Urur kala yimid oo urur shiico la dhahayo xoog magaalada kusoo yeelanayo. Waxyaabo badan oo qofka inuu maanta daraaseeyo ama uu ka hadlo u baahan, hadduu adigu kugu soo leexdo qofkan, hal midaa kusoo gabagabaynaa. Meel baadiya waxaa haystay nin cilmi badan iyo aqoon badan aan lahayn. Qul walla iyo birbilfalaq iyo birbinaas oo yaqaanaa, mucawadatiin ka badan ma yaqaano. Intiisuu ku tujiyaa. Maalinka dambe waxaa la aniyahow maanta ciyaalka xaafadda waxay xoogaa wacdi noo geli sheekhow. Wacdiguu ku tuura marka. Wuxuu akhriyey dhahay marka maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca. Aayaddaas qur-aanku uu akhriyey, tarjumada oo saaray oo qalday. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi salaadaha laba laba dugta, saddex saddex u dugta, afar afar u dugta. Mathna wa thulaatha wa rubaaca, laba labo, saddex saddex, afar afar. Aayadda qur-aanka tarjumadeeda saxdana waxay tahay laba haddaa awoodiin guursada, mathna wa thulaatha wa rubaaca, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Dumarka ilaa afar aa ladin ogolaya inaad guursataan. Aayadda dhankaas guurkii ka hadlaysay iyo ninka ragga inuu saddex iyo afar iyo laba guursan karo haddii uu awoodo. Tarjumada oo saareen salaadaho ku dabaqay ninkan. Nin marka oo magaalada marti ku ah oo magaalo ka yimid oo baadiyahaas markaas marti ku ahaa, wuxuu yidhi wuu iscelin waaye marka. Ila waxbuu yaqaanaa sooma, cilmiga ka dhex guuxaaye. Sida hadda aad miithaalinaysay oo kale, koombada dhagax laba xaba ku rid, waa iska daba shanqaree, laakiin buuxi. Markii la buuxsho micnaha ma dhaqaaqi karto, cilmiga ka buuxo, micnaha hadal badan ma lahan oo ma qayli karo. Marka qof qaylinaya haddaa aragto cilmigaa ku yar. Sheekhi marka wuxuu yidhi oo dhahay aayadda tarjumadeeda saas maan, Ilaahay ka cabsoo dhahay niyo. Ani ma ila murmaya dhahaa, beri meel fagaaraa iskugu imaan dhahay. Beriga meel fagaara la iskugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi marka nin oo xilkiisa iyo jagadiisa inuu ceshto rabo waaye, sheeqaan hadduu dhaho ninkan waa laga cilmi badan yahay, dadka tuulada waxay leeyihin masaajid inuu nabadgeli, ninkaanaa salaada naga bixinaya, ninkaanaa sheekh noo ahay, asaa ku daba dukaninaya, xaba ma taqaan, cilmigaa waa fashilmee.
Si booskiisa uu xajisto, ninkii markuu soo galay intuu microphone ku budo, wuxuu yidhi: "Waryahay, aaw sheekhi shalay la murmaayo waxaa aqaana dhahay?" Martuu taagay, waa ikanaabay. Intuu istaagay, waa soo istaagay. Ii soo dhawow, waa soo dhawaaday. Cabir oo dharbaaxsho ugu dhufa kara markuu soo dhaweystay oo wuxuu yidhi: "Ilaahay ma dhahay?" Yidhi: "Qul huwa Allaahu axad." Markaasuu yidhi: "Haa." "Allahu samad Ilaahay ma dhahay?" Markaasuu yidhi ninka: "May moo dhihi karaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad Ilaahay ma dhahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Dharbaaxshu ka kiciyey, haa haa haa, afka la taagaya. "Maxaa taqaanaa?" yidhi. Marka adi ninka haddii dharbaaxsho kufta muxuu samaynaa?
Dagaal waaye.
Waa la kala celshay. Marka hadalkii muxuu noqonaa? Culimmadii kala qabta, culimmada kala qabta. Ninkan muxuu raadinaya?
Intaasuu raadinayay.
Liiska culimmada in lagu daro.